Ninkaas aad aragtaan wuxuu ku xiran yahay magaalada Laascaanood. Wuxuu soo duubay muuqaalkaas aad arkaysaan. Ninkaas wuxuu ka mid yahay raggii Dayax Dalnuurshe soo kaxayey oo keenay magaalada Laascaanood. Ninkaas waxaa la dhahaa Shaaciye. Ninkaas qabiilkiisu waa Cali Saleebaan. Wuxuu
Ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa Laascaanood buu tegay. Odaygiioo waxaa arkay tuuto xiran, taaladii shuhadada ee bartamaha Laascaanood ku taalay ku khudbadaynaya arka oday warkalaaneeraysanaa.
Sharaf iyo karaamay noo tahay inaad maanta Laascaanood noogu timaadid. Gaarigan beebaha waa qaniimada laga furtay Somaliland, adigaan kugu wareejiye, ku soo dhowow.
Gaariga anaa iskale, anaa la siiyey, waa hadiid. Gaarigan xad kadib waxaa lahaa gaariga Dayax Dalnuurshe.
Oo iga Dhulbahanto jeelka iga sii daayay. Walaal, adi ahaantaada, shakhsi ahaantaada ma xidhnid, dhalinyaro badan baa kula xidhan.
Dayax Diyaano waxaan leeyahay, Dayax Diyaano, inaad tuulooyinkayga ku meeraysatid oo caasimadda cag aad soo dhigi weydayaa sababay.
Dowladnimada la sheegay waxay ku jirtaa halkan.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkii Guurti Siciid. Haddaad tahay channelka markii kuugu horreysay ee aad soo booqato channelka, subscribe-ta iyo like-taba noo saar. Aad baad u mahadsantihiin si aan u gaadhno 100,000. Waddadii aan ku gaadhi lahayn 100,000 ee subscribers ayaan kusii jirnaa. Haddaba maanta waxaa idii hayaa fanaankii weynaa ee Dayax Dalnuurshe. Waad wada ogsooneeda inuu ku sugnaa magaalada Laascaanood ee weliba dadka reer SSC ama Khaatumo ay soo dhoweeyeen, si qurux badanna ay u soo dhoweeyeen. Haddaba waxaa la sheegayaa in ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa la xidhay. Xidhitaankiisaasina uu noqday mid baraha bulshada aada u khalkhalgeliya, dad badanna ay su-aalo badan isweydiiyaan. Rag isaga soo dhoweeyey ayaa lagu xidhay magaalada Laascaanood, iyadoo weliba ay raggii ilaa imika xidhan yihiin, hase ahaatee fursado la siiyey oo lasoo daayey. Dadkii xataa magaalada u dhashay dad ka mida oo soo dhoweeyey ayaa la xidhay. Markii la xidhay, arrinkan ayaa baraha bulshada ku baahay. Rag fara badan oo baraha bulshada ku jira ayaa aada uga yaabay markii la xidhay sababta lagu xidhay ninkan. Dad badanna way isweydiinayaan sababaha lagu xidhayo dadkan, oo weliba arrinkan ayaa noqday mid baraha bulshada la gilgilaa, dad badanna ay baraha bulshada siyaabo kala duwan uga soo falanqeynayeen saacadihii ugu dambeeyey ama 24-ka saacadood ugu dambeeyey. Fanaanku markiisaba ama markiisa horeba wixii loo soo diiday ama dadkii uu ka yimi ee reer Muqdisho waxa uga yimi si nabada, maantana waxa uu si nabada ugu sugay magaalada Laascaanood. Dad badan ayaa haddaba sheegaya oo weliba ku tilmaamaya inuu ninkan xidhan yahay. Rag fara badan oo weliba pages ka soo furanaya ayaa sheegayay oo lahaa Dayax Dalnuurshe magaaladii Laascaanood ayaa lagu xidhay, kaba kulayl ayaa u qaaday, iyo ereyo kaloo kala duwan oo aad baraha bulshada u gilgilay, dad badanna sumcadda ka dilayay. Bal ila daawo ninkan hadlaya ee weliba leh Dayax Dalnuurshe ayaa la xidhay iyo rag kale oo soo dhoweeyey. Ila dhegeyso.
Ninkaas aad aragtaan wuxuu ku xiran yahay magaalada Laascaanood. Wuxuu soo duubay muuqaalkaas aad arkaysaan. Ninkaas wuxuu ka mid yahay raggii Dayax Dalnuurshe soo kaxayey oo keenay magaalada Laascaanood. Ninkaas waxaa la dhahaa Shaaciye. Ninkaas qabiilkiisu waa Cali Saleebaan. Wuxuu ku xiran yahay magaalada Laascaanood. Waxaa xirtay reerkii Dhulbahante ahaa baa xirtay. Anu ma sheegi karo sababta loo xiray, laakiin ninkaas wuu xiran yahay. Waxaan u malaynaya hadduu ninkaas xiran yahay, Dayax Dalnuurshena waa xiran yahay. Soomaalida, muuqaalka share gareeya oo meel fog ha la gaarsiiyo. Ninkaas cadaaladiisi baan raadinaynaa. Ninkaas wuxuu soo kaxayay Dayax Dalnuurshe. Waa ka isagoo wuxuu ka socdaa magaaladii Garowe. Waxay soo mariyaan jidka. Funaanada fiir, funaanada uu qabo waa funaanada uu hadda marka jeelka ku jiro uu ku xiran yahay. Dad baa dhihi doona waa been, ninkaa lama xirinayo, faataabak kale keeni doona. Waa kaa, fiir, ma aragtaa funaanada? Waa kaa markuu jeel ku jirona funaanadu xiran yahay. Waa taa, ninkaas waa xiran yahay, waa la hubaa, waa Cali Saleebaan. Hadda ka hor Cali Saleebaan magaalada Laascaan waxa lagaga dhacay waxa waye gaari jiiba baa laga dhacay. Gaarigaas aad aragtaan baa laga dhacay. Haddana wiilkoodu waa xiran yahay. Halka waxaa kala hadlaya Dhulbaanta, waxaa leeyahay war ninkaa dhalinyarada ha la sii daayo, xorriyadiisa ha la siiyo.
Waad ila soo daawatay muuqaalka ninkaas iyo sida kartida leh ee uu sheegayo in la xidhay. Taasina waxay ahayd arrin aad baraha bulshada u gelgelay, dadkuna muuqaalkiisu ay baraha bulshada ku wada baahay. Ninkani haddaba arrinka ninkani uu sheegayo arrin xaqiiqa maaha, laakiin arrin waa malayn, macnihii uu malaynaya, laakiin ninka kale soo dhoweeyey ayaa run ah sida loo xidhay oo weliba uu sawiraan iskaga soo qaaday. Nin kale oo weliba ka mid a askarta SSC Khaatumo ayaa isaguna si gaara u soo hadlay oo weliba soo baahiyey muuqaal kale oo sheegay arrinkan inaanu xaqiiqo yahay, laakiin aan Daahir ama sidaa u taqaanaan Dayax Dalnuurshe aan la xidhin oo weliba magaaladiisii ku raaxaysanayo. Keliyaata ninkaa ay dadkiisii xidheen, markii dambena ay dadkiisii soo daayeen. Haddaba khaladka weyn ee uu ninkaasi galay ayaa ahayd in uu askartiisa ama dadkiisa Uu ku dhex xidhan yahay inuu u samraabaheed ee uu muuqaalayo furiyo soo duubo oo uu dadka soo dhex dhiga mayheen iyo ereyo noocaasoo kale ayuu ka hadlayay wiilku, taasoo micnaheedu ahayd inuu arrinkani yahay mid iyaga ka dhexeeya oo uuna ahayn mid dabadda baraha bulshada ku baahaya. Waan arkay dad badan oo muuqaalo kala duwan soo tilmaamaya oo weliba dadkan oo weliba Daahir ama Dayax Danurshe aada u falanqeynayo, aada u caayiyey. Dayax waxyaabaha lagu caayayo inay khalad tahay ayaan malaynayaa, sababtoo ah qofku naftiisa wuxuu ka aaminsan yahay ama naftiisa waxay doonaysa cidna kama celin karto. Meel alaale meeshuu doonu tegi karaa, meel alaale meeshuu doono cagtiisu ay jeclaato inuu dhigo ayay cagtiisu dhigaysaa. Dadkaasina hadday si qurux badan u soo dhaweeyeen, martina wuu yahay inaad falanqada iyo buuqa iyo qalalaasa aad ka daysaan baa fiican. Arrinkaasa ka soo gudbaya, laakiin waxaad ila daawataa ninka waxaan oo dhan beeniyey oo ka hadlayay. Ila dhegeyso.
Halkii Shaaciye bartiisa TikTok muuqaal soo dhigan raynan ka hadlo oo iga Dhulbahantuu jeelka iga sii daayay. Walaal, adi ahaantaada, shakhsi ahaantaada ma xidhnid, dhalinyaro badan baa kula xidhan. Waxaa lainay xidhna maahan, waxaa weeye nacayb layna necab yahay. Arrinkii dhacay maanta darteed ayaa idinkii dhalinyarada laynay xidhay. Inagoo xalin karna waxeena oo gudaheena ka dhammaysan karnaa, in intaad social media soo hor istaagtay inaad muuqaalka soo dhigtay aad baa lagu wanaagsan yahay. Adigana sumcadaada maahan, annaga dowladdeeda sumcad daray u tahay.
Waad ila soo daawatay ninkaas arrinkaas oo dhan ka hadlayay. Waxyaabo badan ayaa uu taataabtay. Dad badan ayaa baraha bulshada ku wada jira oo muuqaalo kala duwan ka tilmaama dadka baraha bulshada ku jira, laakiin qofku markuu fanaan yahay ee uu weliba shakhsiyadiisa gaarkaa ay tahay Soomaali, marka uu weliba Soomaaliya ka yimaado, meel allaaliya meel kastoo Soomaaliya joogto u tegi karaa. Laakiin in loo diida maaha oo weliba cay lagaga daba tago maaha SSC Khaatumo haddii ay soo dhaweysay. Taa iminka muuqaal la siinayo Kaare oo weliba ay sheegayeen inay ka qabteen reer Somaliland, oo weliba ahayd baabuurtii reer Somaliland ay kaga yimaadeen meesha markii dagaalka uu dhacay. Ila daawo muuqaalkan oo baabuurkii la guddoonsiinayo.
Gaarigan beebaaha waa qaniimada laga furtay Somaliland, adigaan kugu wareejiye. Ku soo dhawow gaarigan. Haa, gaarigan adaa iska leh gaarigan, insha Allah.
Gaariga anaa iskale, anaa la siiyey, waa hadiid. Gaarigan xad kadib waxaa lahaa gaariga Dayax Dalnuurshe.
Waad ila soo daawatay muuqaalka baabuurka la guddoonsiinayo ee sida quruxda badan le uga guddoomay. Arrinka taasaan kaga imanayaa. Muuqaalkan kale ila daawo ee uu ninkani ku caayayo Dayax Dalnuurshe oo weliba aan aada ula yaabay. Ila daawo.
Dayax Diyaano waxaan leeyahay, Dayax Diyaano, uy inaad tuulooyinkayga ku meeraysatid oo caasimadda cag aad soo dhigi weyda ayaa sababay calanka ayaa waxaa sababay Muuse Biixi Cabdi Xildiid ayaa sababay.
Waad ila soo daawatay muuqaalka ninkaas iyo aflagaadada fara badan ee uu geysanaya Dayax Dalnuurshe. Dadku muuqaalka markay soo duubayaan waxyaabo ujeedooyin bay soo duuban, laakiin ninkaas askariga waxa uu ku caayayaa Dayax Dalnuurshe ee uu ku leeyahay tuulooyinka ku meerasana caasimadda kaalay. Macnihii dee imaanshihii ama baddeennu iimaaha kelmadii uu yidhi arrinkaasay ku saabsan tahay. Marka halkaasaan kaga imanayaa. Dii channelka dhinacan la soo gaadhay, subscribe-ta iyo gambaleelkaba furo weliba si aan u gaarno 100,000 oo subscribers. Aad baad u mahadsantihiin.